Raxiim. Magacayga waa Haboon Muuse Saciid. Waxaan yahay étudiante de l'Institut africain de Djibouti. Première année baan dhigtaa, imika deuxième année baan u dalacay. Wallahi centrekan waa centre fiican. Il nous a permis beaucoup de choses, comme quoi inaan partenariat la yeelano centre clé, le centre de leadership de l'entrepreneuriat, oo wax badan wallahi naga caawiso, naga motivaysay, oo xataa même na tustay inaan heli karano maanta wadankeenu, aan ka heli karano inaan projetdan hayno iyo mustaqbalkayga aan réaliseyn karano. Wallahi centrekan wax badan buu horta naga gacan qabtay, amba nagu motiveeyey, amba fikrada aan lahayn buu nagu dhaliyey, laano maan moodi jirin markaan aan projet hayno. Waxaan ka fikri jirnay du côté du finance. Waxaan oran jirnay projetga haddaan waan réaliseynaa tiraadid ayaa ku gacan qabanaya, par où commencer baan isweydiin jirnay. Mais wallahi semainkii séminaire-kayga ayaan kusoo dhameynay inaan tagno centre de cléga, oo wallahi wax badan aan kasoo baranay amba naga soo motiveeyey. Donc waxaan faveurka iskale horta mahadda u horeysa Ilaahay baa le. Mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa vraiment remerciement ugu horeeyaan u dirayaa présidentgayga institutga, directeurkayaga iyo l'ensemble du personnel de l'Institut africain de Djibouti.